Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay kaalinka inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday, weli waxaan ku dhex jirnaa maadadeeni af Soomaaliga, fasalka 10aad ee dugsiga sare. Arday, hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadan doonaa casharkeena sagaalaad ee buuggeena ayaan bilaabi doonaa qeybtiisa koowaad. Waxaana qaadan doonaa riwaayaddii Xuriya, bilowgii silsilad riwaayaddii Xuriya ayaan qaadan doonaa. Waa riwaayaddii Abwaan Sangub uu tiriyey, hordhaceedana horey aan usoo qaadanay. Arday, sidii dhaqankeena ahayd, marka hore aan diyaar garowna. Arday walba buuggiisa iyo qalinkiisa ha diyaarsado. Sidoo kale arday, uu diyaar garooba inaad ka qayb qaadataan habsami u socodka xiisadda. Sidoo kaleento si wanaagsan arday u dhegeysta sharaxaadda dheeriga oo macalinka bixinayo, si aan wax badan kaga faa'iidno sharaxaadda dheeriga oo macalinka bixinayo. Sidoo kale ay noogu fududaato layliyada iyo waxqabadyada iyo curisyada oo macalinka tirayo, si sahlan oo fudud aan kaga shaqeyno oon u fahno. Casharkeena ayaan bilaabi doonaa. Dhaxanaha dhacdooyinka maadeyska waxaa saldhig u ah marka colaad ka dhex oogan laba dhinac oo ishaya. Laba dhinac oo ishaya ka bilaabanaysa kow. Labada dhinac marka mid waxa uu jilayaa oo u taagan yahay dhib wadeen waaye ama samadiid qofka loo yaqaano. Dhinaca kalena wuxuu jilayaa marka xumadiid ama samadoon waa samatalis waaye oo samatalin ayuu u taagan yahay. Qolada marka ee samadiidka ah ee xumandoonka ah waxay marka mayalka u haya marka hooyo ama habar la yidhaahdo marka Gardarro. Faynus Sheekh Daahir ayaana jilaysay. Gardarro ayaa magaceeda riwaayadda ay ku jilaysay marka, iyo afar wiil oo ay dhashay. Qolada samadoonka ahna waxaa hormuud ah marka gabadh lagu magacaabo marka Xorriyo oo ay markaas jilaysay Saada Cali Warsame iyo qaraabadeeda, ayadana samadoonkii waa. Dhinacan kalentana waxaa waaye samadiid. Labadaas dhinaco ishayay marka qeybtan hore ka socotaan. Sheekada maadeyska marka waxa uu ku furmayaa marka Gardarro iyo wiilasheeda oo ka shiray. Maxay ka tashanayaan? Qorshahooda mustaqbalka ayay ka shirayaan. Marka habartii Gardarro iyo wiilasheedii waxay isu sheegayaan marka inay ku yaraatay goobtii ay deganaayeen iyo inay ku filnayn marka waxyaabihii ay haysteen. Meeshan waa inagu ciriiriyowday, hantidani waxaa naguma filno, dhulballaarsiya u baahanay leeyahay. Marka sidaa awgeed waxay isla qireen inay u baahan yihiin dhul cusub oo isku fidiyaan, dhulballaarsi. Gardarro iyo wiilasheeda marka waxay go'aansadeen inay marka u guuraan may ay ku tilmaameen marka Geeska Madow meel la yidhaahdo inay u guuraan. Gardarro waxay wiilasheeda ku guubaabinaysaa marka inay dunida qasaan, ninaan shantaada kaa celinin sharci kaama celiya ilaada. Marka dadka isku diraan oo xoog u sheegtaan oo ay dumarka la qabana soo dhacaan oo ay wax walba soo qarribaan ayay marka u sheegaysaa. Xorriye marka oo aan waxba galabsan ayaa qorshahaas lagu fulinaya oo lasoo qabsanaya. Marka Xorriyo waa la soo dhacay, waa lasoo qabsaday. Isla durbadiiba waxaa khasab ku guursaday marka afar nin oo walaalo ah. Dadkii ay ka dhalatay Xorriya ayaa falkaas marka xun way ka gelgasheen, way ku gubteen oo way u dulqaadan waayeen. Labadii dhinac ee meedayska ayaa marka waa dhinacii samadiidka iyo dhinacii kalenta samadoonka ayaa dagaal marka afka ah ay fooda isdareen. Marka qoladii gabadha boobtay waxa ay ku dadaalayaan marka inay kala xadaan oo ay qaar laaluushaan ku iibsadaan. Marka qoladii gabadha ay ka dhalatay inay kala xadaan ee qaar laaluushaan ay hoos shaqada ka wataan. Col uu hogaaminayo marka nin loogu magacaabo marka Afdhabaandhab oo Abwaan Hurriya uu jilay, oo bilowgii hore marka ee dacwada la wajahayay qolada gabadha boobtay ayaa marka kolka waxaa la siiyey si dadban u taageeraya marka raggii gabadha ka xooga, raggii gabadha ka xooga si dadban u taageeray. Marka isla kolkaasna waxa uu isku dayayaa inuu qaboojiyo oo hubka ka dhigo kooxda kale, kooxdii kale ee gabadha laga dhacay ee gubanaysay ee ka dhaqan xumadaas diidanayd yaa marka inuu hubka ka dhigo Uu isku dayaya marka hubka uu ka dhigo oo kooxda kale ee xanaaqsan. Afdhabaan dhabaa marka hadlaya oo waxa uu yidhi marka, inantii rag baa qaba, aanay cidina rogi karin, cid aan la taaban karin ayaa haysata. Marka war maxaa idin dhibaya, caga dhigta bal jooga ayuu leeyay. Marka kooxdii uu hogaaminayay warkaas ma qaadano, ma uusan gelin marka, ma aysan la yeelino. Isla kolkaasna waxa ay ku hogaaminayaan marka argos, waxay ku goohanayaan gacanayaan marka inay aargoostaan ay aargutaan, si kalean ku qancayna male ayay yidhahdeen. Ninkii kaloo Sulub riwaayadda ku jilay ee abwaan Cabdi Cali Bacalwaan ahaa oo afkooda ku hadlaya, kooxdii Afdhabaandha hogaaminaya ayaa wuxuu yidhi marka, waa kana maasadana u tiri marka: annagoon raalli ka ahayn ninka degay rugteenne, ruqoyana ku guursaday, dumaal ou rag hela, damaal ou rag leeyahay, gardarrada ku raadsaday, haddaan la isla ruux bixin, midkeen rubadda laga jarin, raganimo maxay tahay? Muxuu yidhi marka? Annagoon raalli ka ahayn ninka rugteennii iyo dhulkeennii degay, Ruqyo oo markaas Xorriyo uu ola jeedana ku guursaday, dumaal uu rag leeyahayna gardarrada ku raadsaday, dumaal uu rag leeyahay oo raggii dumaali lahay ay joogaan gardarrada ku raadsaday, haddaan laysla ruux bixin, haddaan laysla dhimanin, midkeen rubadda laga jara, qofkeena nafta laga qaadan, raganimadan sheeganaynaa maxay tahay? Yidhi maradeennaba dadkuma jireen. Saasuu yidhi marka. Loolanka waa uu sii kululaaday marka kolkii ay iswajaheen labadii hooyo ee Saxarla oo Xorriyo dhashay iyo Gardarro oo habartii kibirka iyo xoogga sheeganaysa marka abaabul ka lahayd ee wiilasheeda afartii wiil ahayd soo dirtay. Markii ay afooda isdareen hadal marka uu sii kululaaday doodii. Saxarla oo la hadlaysa marka habartii Gardarro, Faynuus Sheekh Daahir la hadlaysa, waxay tiri marka: gardarro aan lala dhuuman oo aan lala soo gaban iyo gaf ma qaadan karaayo, anigu waa ka gubtaa. Ay tirto gaf ma qaadan karo, anigu waan ka gubtaa. Waa kaa marka waxay tiri aniga waan ka gubtaa. Intaan dhiiga gobolaynin ma gaydaan gabadhaydee, gogoshiina ka qaata. Meeshaan ka guuray tiri, gabadhayda ma guursan kartaan oo ma geysaane, gogoshiina ka qaata. Gardarro marka waa Faynuus Sheekh Daahir oo kibir iyo isla weyne ka muuqato oo marka iska qoslaysa ayaa waxay tiri: gulufkiiyo colaadan waaqay garabka siiyaa, gefka waan ku naaxaa. Waa kama jeedada. Waxay tiri marka gulufka iyo colaadanba sidaydaba garabka siiyaa, gafka iyo khaladka iyo dadka in la dulmiyana waaba ku naaxaaba, gaf ku naax ayaan ahay. Garowshiinyo ma ogoli, gardarrada sideedaba anigaa go-a u xiran, gardarraanba go-a buu xiranay tiri. Gabadh aan nin kala qabin wiilkay ma guursaday tiri. Marka wiilkaygaba gabar nin kaleba u qabin maba ugu baxdaba, gabar aan la qabin maba ugu baxdo. Waka kaagu geela inuu jiro, kayga iyo gabadhuna guriga ay dhex joogaan ayay taladu ku go-an tahay. Gaabisay maxaad qaban, maxaa kalood qaban ee hordhaafay tiri. Wiilkaadana geela ha raaco, wiilkayga gabadhaadana guriga ha joogaan. Gurxantaya maxaa tiri marka, adiga hooska gurxamaya maxaad sheegi, dhaqaaqay tiri marka. Waka gardarro marka waxa ay marka goodiskaas iyo gacan sarreyntaas ku hanjabaysay muddo dheer oo aan yarayn. In badan bay marka iyada iyo wiilasheedu ku amar ku taagleeyeen marka Xorriyo iyo inta la halmaashaba. Xorriyo qoladooda waxa ay muddo dheer ku jireen kala daadsanaan. Xorriyo oo Saado Cali Warsa markaas ay jilaysay iyo qoladeedaba waxay marka muddo dheer ku jireen kala daadsanaan iyo waxqabad xumo. Dumarka ayaa ragga ka firfircoon oo mar walba marka guubaabo iyo canaan la dul joogay, sida marka Haweeyo oo Haboon markaas ay haboonadii Haboon oo Haweeyo ku jilaysay ay ku leedahay marka raggoodii waa kana marka ku canaananaysaa, ay ku dhaliilaysaa: naa waa kanoo rag ma haynee, hawshii aanu lahayn iyo ubadkii ha hayeene, halgan aynu bilown annaga aan dalmaana marka hawshii hablaha ayaga ha qabtaan, waxaan waxay tarayaan maleh. Saxarla marka oo si xun marka uga qalbi jabsan waxqabad la-aanta raggoodii, waata marka gabadheeda Xorriyo, waa Saado hooyadeed, waxay ku tiri ayadana: hooye rag ma lihid, laakiin rabbi baase leedahay. Ha yeeshee raggii wax waa kana marka wax la kala xado Oo ay iska habacsanaataba. Way ugu dambeyntii maxay sameeyeen marka? Ugu dambeyntii awood waxay u yeesheen marka inay si wacan isu abaabulaan oo ay howlgalaan, howlgal weynna ay ku tallaabsadaan. Kuleylkii ayaa soo taabtay, kadib ayay marka si wanaagsan isu soo abaabuleen. Waa kana marka si wanaagsan ayay isu soo abaabuleen, howlgal weyn ayayna ku tallaabsadeen. Waa kana marka saakii nasiibkeed soo gaadhay guushii waqtigii ku sugi jiray inuu saaka kaa dhacay. Waa kana saansaankan ka garataa suxulka iyo lugtiyo xiga in lagaa sifeeyaa. Taladu way ku sugan tahay, taladu way ku sugan tahay. Qeybtii koowaad ee riwaayaddii Xurriya ayaa marka intaas noogu eg. Qeybta labaad ee casharka xiga ayaan marka ku dhamaystiri doonaa qeybta labaad ayadoo riwaayadda sii socoto. Inta waxaan ka geli doonaa marka waxqabadyadii ayaan inta ka geli doonaa. Su-aalaha ugu horeeya ee afarta ah aan ka shaqeyneynaa galaaska dhexdiisa. Arday walbana ha isku dayo ardayga kale in uu ka horbogo. Su-aasha koowaad maxaa noo qoran? Maxay marka matalayaan Gardarro iyo weylasheeda? Kolka aad riwaayadda dhuuxda si fiican u dhageysatay, Gardarro Faynuus Sheekh Daahir iyo wiilasheeda maxay matalayaan? Waxay u taagnaayeen, dhinacay ka jilayaan laga rabaa. Laba, maxay matalayaan Xorriyo oo Saado Cali Warse markaas ay ku jilaysay iyo haylkeeda? Kolka aad riwaayadda si fiican u dhuxda, ayadana dhinacay ku jilaayana laga rabaa. Saddex, marka waxaad dareemaysaa oo dareentaa jaadkee ama noocee baa maadaysku siiyey kolkaad akhrisa. Marka waxaad siisay dareenkaada marka ku cabir ayadan. Afar, sideed u aragtaa in suugaanbilayaashu ay riwaayadda jaadkaas marka ah dhigaan xilli ay adkayd marka ay jir, xilli marka dalkeenna ay ka jirtay haase colaadeed ay ka jirtay, inay dhigaan ay suugaan ku cabiraan? Sideed u aragtaa marka oo colaad ay taagnayd sideetameeyadii meelahaas ay ahayd, sideed iyo dhowrka? Waxqabadka shanaad waxaa nagala rabaa marka inaan isku aadino sharaxaadda dhinaca bidixda ku qoran iyo sidoo kaleente ereyada dhinaca midigta ku qoran. Ardaa, ardaagalki iyo markii dhaqanka guurka ee la joogo. Ardaa maxaa la yihahdaa? Arami, aramida jacaylka inaad maqasho laga. Arami maxaa la yihahdaa? Qeexitaankeeda meesha kale ku jirtaa. Areebo, saddex qiil ma weyso, haa, roob ma digo, dabeeshana waa u diyaar, areebana qiil ma weyso. Areebo maxaa la yihahdaa marka? Waa dhabeel lidkeeda. Areebo waxaa la yihahdaa, qeexitaankeeda meesha ka fiiri. Arad maxaa la yihahdaa? Ereyadaas oo dhan mid walba qeexitaanka meesha kugu yaalaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid ardaal, argagax, aqoon, arar, arah, orod uma halada oglihii araxda beelaaya, arax, arbe, arbiyi qalanjo. Mid walba marka qeexitaankiisa meesha ayuu ku jiraa. Waxaa lagaa rabaa inaad ku aadisid, inaad ku aadisid ayaa lagaa rabaa marka arday walba arday kale uu ka horbigo. Qeexitaankood maxaa noo qoran? Cilmi iyo waxbarasho waxa ka hadlaya inta kasoo fiiri. Afa oore ama naag waxaa la yiraahdo. Socdaal meel loogu ambabaxay si miro loo soo gurtay waxaa la yihahdaa marka waa ka miro gurashada iyo waagii hore intii ereyga loo yaqaano laga rabaa. Lahan qarsoon oo marka xasuus kugu reeba waa ka mujada waa gocashada xun maxaa la yihahdaa marka? Arami. Haye, gogoldhig ama hordhac maxaa la yihahdaa? Arar. Saasoo kale ugu soo wada aade. Maroodiga labka ah ama ninka ah ee wax dhalay maxaa loo yaqaanaa? Haye, midkan wax dhalan oo fanays oo ah mayno ha kusoo aadi. Marka meel meegaaran oo goriga hortiisana maxaa la yihahdaa? Nacaska ama doqonka ama dhaadhaanka ama dabaalka iyo qooxii lamidka qofka loo yaqaano marka ereyga loo yaqaano ayaa laga rabaa. Baali ama basari ama bagagi ama goombaar ama haweeneyda maamulka xun ama dabeecada ama rasleyda ama waa magacyo badan tahay ama basarida, erey kale loo yaqaano meesha ku jiro kasoo raadi ku aada asagana. Naxdinta iyo cabsida ereyga aadan kulli isku aada. Marka ardayay, casharkeenii sagaalaad qeybtiisii koowaad ee maadeyskii Xorriyo, silsiladii waa kana taxanihii silsilada maadeyskii Xorriyo halkaas ayuu noogu ogyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ayaad u dhegeysanayseen. Intaan cashirkan cashirka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.